Weli waxaanan capacitygeeda iyo caqligeeda fahmin sida alxamdu lilaahi micnaheeda ay tahay, oo aanan Soomaali lagu turjumi karin, Ingiriis lagu turjumi karin, ee qofka Carabiga jooga ama garanaya uu turjumikeeda fahmi karo oo ka badan waad mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Jamco wanaagsan meel kastood adduunka joogtaanba. Sidii ay ballanteena ahayd, maalin kasta oo jamcaha waxaan isxasuusinaa Ilaahay subxaana wa tacaala, ayadoo aysan ahayn micnaheedu inaan anigu ahay wadaad. Markii aad news maqasho ama dadka newska ka hadlaa, dhammaantood news anchors maaha, newska dadka reportka tabiya maaha, laakiin news la sheegay bay reportkiisa tabiyaan. Newska ama warka ugu qaalisan adduunka ee diintaada ka qaalisan muxuu yahay? Marka aniga ma ihi sheekh ama news reporterkii oo kale ma tiid adigu, laakiin sheekhii wuxuu noo sheegay intii aan ka fahmay yaan rabaa inaan in yar in la sheergalayo, aniga oo dareemaya ceeb oo aan raba inaad ila dareento, oo ay ahayd diinteennu inaanaan cid kale u wakiilanin, oo laga rabay xataa haddaanaan sheikh noqon karin intaan u baahannahay inaan ka barano. Ilahayna waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuuna baro, annaguna aan qalbigeeda iyo maskaxdeedan leenahay. Waxaan weli daba soconnaa speechkii ama khudbadii shiikhu uu jeediyey ee ahaa The Seven Habits for Highly Effective Muslims, toddobada waxyaalood ee ugu taabashada badan ee laga rabo qofka muslimka inuu sameeyo noloshiisa. Wiigii ugu horreeyay waxay ahayd spiritual goal inaad leedahay ama goal inaad samaysatood fahansan tahay diintaada muhiimadda ay ku leedahay. Wiigii labaad wuxuu ahaa rajada Ilaahay aad ka qabto subxaana wa tacaala mar waliba inaadan ka raja dhigin oo rajadaada aad kor u qaado. Wiigan waxaan rabnaa xariga qabsashadiisa ama Ilaahay subxaana wa tacaala xariga ku dhegidiisa ama xarigiisa inaadan mar waliba sii deynin, ama aad xarigaas Ilaahay subxaana wa tacaala iyo adiga in ka dhexeeya mar waliba aad ka shaqaysiiso siduu u wanaagsanaado. Haddaba markaasaad xarigaas muhiimadiisa u fahanto ama caqligayga aan ugu daro wuxuu sheikhu ii sheegay, intee in la eg ayaad u baahan tahay inaad biyo cabto? Biyuhu baahi intee la eg ayaad u qabtaa? Biyuhu baahi intee, eerka ama hawada baahi intee la eg ayaad u qabtaa? Hadduu Alla kuu samey ogol yahay tilmaanta, marka aad lunto ama aad meeshaad u soconto ka lunto, directionka muhiimad intee la eg baad u aragtaa? Caafimaadka intee la eg baad u aragtaa? Oo caafimaad xumo caawa hadday kugu dhacdo, hurdo la-aan kugu dhacdo ood xanuunsato, caafimaadkaa qiimo intee la eg buu kula yeelanayaa? Haddaad shii tahay oo lacag la-aan ku hayso, dhaqaaluhu intee in la eg buu kula yeelanaya? Marka intaas aad taaban karta, aad fahanto, baad waxaad qiimeyn kartaa xariga. Waxyaaba waxaa jira Ilaahay subxaana wa tacaala na siiyey oo aan dareeno, iyo waxyaabana kugu talagalay inaanaan dareemin laakiin annagu aan isdareensiino. Waa hadalka ugu cajiibsan oo aan raba inaad xasuusato waxaan sheekha ka fahmay. In aad gaajooto waa wax Alle ku ugu abuuray inay calooshaadu ku dareensiinso, laakiin inaan aniga adiga jaahil nahay xanuun naguma qabanayso. Inaan diinteyda jaahil ka ahay isbitaal iima dhigaayo. Inaad diintaada jaahil ka tahay isbitaal laguma dhigayo. Ma maqlaysid hebel isbitaalkuu yaallaa oo cilmi la-aan diineed baa haysoo laga daweynaya, ma maqlaysid. Laakiin that's the optionka ama waxa Ilaahay subxaana wa tacaala awoodda kuu siiyey oo aniga awoodda ii siiyey in aan ogaado markaan aqoon la-aan u hayso inaan u baahanahay aqoon, sida aan biyaha ugu baahanahay, sida aan lacagta ugu baahanahay, sida aan caafimaadka ugu baahanahay, sida aan directionka ama map ugu baahanahay, sida aan ugu baahanahay waxaasoo dhan in aan ogaado inaan u baahanahay inaan cilmi yeesho. And that's waxa ayaantaan ugu cajiibsan ee ugu badan ee aan noloshayda ka fikiraya ah. Noloshan laba waay. Nabi Maxamed sal alla alay slam ninbuu wuxuu ku yidhi: "Ratigaaga dabro, Ilaahayna tala saaro." In badan oo anaga ka mid aho, aniga aan ka mid ahay, waxaan aada ugu mashquulnay aan 20 sano, 30 sano, 8 saacdood, 20 saacdood, 10 saac gelinay dabarkii inaan barano, sida ratiga dabarkiisa loo xiro, dabarka sida loo sameeyo, skillska, dhaqaalaha, aqoonta, cilmiga kale. Laakiin tala saaradkii iyo Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiisiiyo sida loo tala saartay, si Ilaahay loo barto, in badanoo anaga naga mida dhaqaalaheena nooga qiimo badnaa. Laakiin waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaala qof walba maalinuu baraarugaa inuu baraarugaasna siiyo.
Intaas markaan hordhac ka dhigo, sheekadaanaan rabaa inaan kaaga sheekeeyo oo aadan ka warqabin oo awoogaa ku dhacday. Sheekooyinka qabiilka ama qoyska oo ilmaheena looga sheekeeyo oo la dhaho annaga qabiil hebel baa nahay, qoys hebel baa nahay, dad fiican baa nahay, annagaa dadka ugu sarreyna, waa midda saamaynta nagu leh inaad qabiilka la nacdo, waa midda saamaynta nagu leh inaad dadka layso. Laakiin qisadaanaan kaaga sheekeynaa si maanta xarigaas haysashadiisa aad u iskugu dayo inaan caqli ahaan saan sheikha uga fahmay aan u geliyo. Waxaa jiri jiray oday awooga ah ama ma aragtay abka ah. Odaygaasu wuxuu marti u ahaa boqorka boqoradu marti u ahaa. Boqorkii ayaa awoogaa waxa uu dejiyey. Sheekada waxaan rabaa inaad ilmahaaga uga sheekaysatay macnaha kuu samayso, sokor ku dar, flavor ku dar, adiga macnaha kuu samayso, then ilmahaaga inaad uga sheekayso si awowgood u bartaan. Awowgaas asaga ayee martiqaadka loo sameeyey ee loogu yeeray dadkii meeshaas deganaa oo meeshaas deganaa dhan loo yeeray oo la baray, wuxuu ahaa awow si fiican loo dejiyey oo loo ixtiraamay oo weliba qiimaha aad saraysa la siiyey. Waxaa la dejiyey meelaan dhib lahayn, cuntadiisa, cabitaankiisa, walwal uusan ka jirin, uusan shaqaynaynin. Dee boqorka boqorada uu marti u yahay. Haddii imagine boqorka maanta jira haddaa marti u tahay oo uu ku dejiyo gurigiisa uu ku dejiyo, awowga ayaa la dejiyey. Awowgaa markii la dejiyey oo awowgaa saas loo qiimeeyey, awowgaa meeshii cadow buu ku yeeshay. Cadowguu uu lahaa wuxuu uga faa'iidaystay awowgaa, maadaama uusan meeshaan aqoonin, wuu ka faa'iidaystay, uu ka guulaystay. Boqorkii boqoradana wuxuu ku sameeyey wax kale kuma sameynin, wuxuu ka soo saaray martiqaadkiibuu ka soo saaray. Wuxuu u diray meel dhib badan, qaxar badan, rafaad badan buu u diray, maadaama uu mistake galay oo qalad galay. Haba u diree, wuxuu siiyey haddana map oo uu yidhi maapkan haddaad sida biyaha aad u cabto oo kale aad u cabto, haddaad sida caafimaadkaaga aad u raadsato oo kale u raadsato, haddii sida dantaada aad u raadsanaysa aad maapkan u raacdo, waxaad ku soo noqonaysaa oo aad martidan ku soo noqonaysaa markaad imtixaankaa ka soo baxdo. Awowgaas oo aniga adiga awowgeena waa Allaha u naxariisto, Ilaahayna dushiisa naxariis badan ha geliyo, waa Nabiyullaahi calayhi salaam. Haddaba awow buu noo ahaa, waa aabaheennii aan ka soo farcannay. Waay martiqaad waxaa siiyey boqorka boqorada, qaaliqaa siiyey. Sida aad la socotaan, meeshaas wuxuu kula kulmay malaa'igta oo xoogaa yar dhaawdgaraysay, wuxuuna kula kulmay shaydaanka oo cadownimo badan u qaaday. Waa la soo dejiyey. Haddaba markii la soo dejiyey oo lagu yidhi waad ku dhibtoonaysaa meeshaan, waxaa la soo siiyey map. Qolo walba oo ilaa waqtigaas annaga map baana la soo siiyey, Nabilahi Maxamed sal alla alay slam baana lakugu soo dhiibay. Maapkaas waxaa ka mid ah 7 aayadood oo la yidhi 17 jeer akhriya, qofkii ka badsada oo ka ajar badsadana ka duwan. Waxaan markaa caqliga iga geliyey shiikhu markuu yidhi xarigga haysashadeeda oo aan dhegaystay culummo kala duwan oo uu ka mid yahay Nucmaan Cali Khan oo toddobadaas aayadood ama suuradda Faatixa geliyey in ka badan 3 saacadood oo turjumaad ah, oo uu geliyey inta ugu badan siduu uu fasiro macnaa uu qofku fahmi karo ama cunug yarkaa fahmi karo. Imagine markaa cunugaaga ku dhahdo annaga reer qabiil hebel baa nahay, tusaale ahaan oo kale annaga Daarood baa nahay, annaga Hawiyaan nahay, annaga Diraan nahay, saasaan ahaan jirnay. Waa waxa shaydaanku uu gelinayo inuu cuqdad kuu sameeyo oo dad kale aad u qaada. Laakiin asalka waxay ahayd annagu ilma Nebi Aadan baan ahayn, Ilaahay baana abuuray, jannadaan ka nimid, cadow baan leenahay, cadowgoodna qabiil hebel maaha, qabiil hebel maaha, Ibliis waayo, wadooyinku isticmaalo oo dhan baa sidaasa. Waxaan u baahannahay inaan jannadeena ku noqono, maabkaan qaadano. Sida uu sheikhu u sharaxay in badan sidaasay ka mid ahayd oo aan aad iyo aad uga helay. Anaa wish inaan fahmi lahaa sida uu u sharaxay ama capacityga uu geliyay, ama in badanoo idinka cilmi leh hawsha aad geliseen. Markii uu sharaxay, sharaxiisa ugu badnaa oo uu wadageliyey 3da saacadood, qayb ka mida wuxuu geliyey aayadda ama suuraddaas Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ay ka bilaabanayso. Waxaan u malaynayaa waxaan marayaa 7, 8, 9 sano inta aan dhegaysanayo waqtiyo kala duwan, oo hadda wiigan ay ugu badnayd saacadaha ugu badan oo geliyey, weli waxaanan capacitygeeda iyo caqligeeda fahmin sida alxamdu lilaahi micnaheeda ay tahay, oo aanan Soomaali lagu turjumi karin, Ingiriis lagu turjumi karin, ee qofka Carabiga jooga ama garanaya uu turjumikeeda fahmi karo, oo ka badan waad mahadsan tahay, oo ka badan thanks, oo uu yidhi waa praise and thanks in the same time, wax qof nool looga mahadcelin karaan ahayn, oo Ilaahay mahadiisu ay ka weyn tahay qof walba.
Haddaba marka dadkiina marka garanaya faatixada turjumaankeeda ama micnaheeda garanaya ama maaragtay ku xeel dheer, aad iyo aad u fahansantiin. Laakiin waxaa laga rabaa qofku inuu fahmo sida biyuhu muhiimka ugu yihiin. Haddaadan cabin, aad jirkaagu kuugu dhacay in isbitaalka lagu geeyo. 17kan jeer saddexda qaybeed ay tahay faatixadu, ee qaybta ugu horeysa Ilaahay subxaana wa tacaala naftiisa iyo awooddiisa iyo maaragtay raxmadiisa uu sharaxayo. Qaybta labaadna annaga codsigeena, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu, oo ay tahay in aanu xarigga Ilaahay subxaana wa tacaala qofku uu fahmo oo laga fahansiiyo. Ma ahan aniga adiga, ilmaheennu inay fahmaan. Maalin dhaweyt waxaan tegay airboortka oo saddex gabdhood oo yaryar ay u socdaan Yurub. Saddexdii gabdhood oo yarka hooyadood baan sheekaysanay. Markaan sheekaysanay waxay igu tiri ilmahan halkaasi u socdaan xaafidiin waay, midaanaan ugu xaafidsan. Waxaan weydiiyey gabdhihii yarka ahaa, adeer, qur-aanka ma taqaana? Haa. Waxaad ii turjuntaa ama ii sheegtaa micnaha iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Waxay igu tiri, adeer, waa iyasaysaa. Faatixa qofku wuxuu ku qaadan karaa inuu barto PhD ama lifetime, asaga oo aan weli dhammayninna wuu ka dhimanaya, isagoon weli dhammayninna wuu ka dhimanaya. Cilmiga ama caqliga ama maaragtay awoodda ku jira waxaanad ku fahmaysaa qiimaha ay leedahay iyo celceliskeeda intay leedahay. Si marka aniga wixii anigu dhacay aysan ilmahaaga ugu dhicin ama ilmaheenna aysan ugu dhicin, qofka xarigiisa siduu sheikhu sheegay waxa ay ku adkaanaysaa inuu yaraanta fahmo meesha ama qoys ahaan ama qaran ahaan. Qaran kastaa wuxuu leeyahay wax la yidhahdo history oo la rabo qofkaas in qarankaas la jeclaysiiyo. Laakiin qofka haddii la rabo marka inaan jeclaysiina yaraanta inuu fahmo abuuridiisa, waa inuu sheekada fahmaa. Waay sheekadan sidana loo abuuray, ujeedada aan jannada uga soo baxnay. Ilmaheenna cidda fahansiin karta marka waxaa waaye oo intooda badan aada ugu sharaxi karta dadka luuqadooda ay fahmi karaan. Waxaa jira culummo Ingiriiska ku hadasha oo uu hadda Minnesota oo kale uu ka mid yahay, Ilahay khayr siiyo, Sheekh Mawlid uu ka mid yahay. Minneapolis oo kale Sheekh Mawlid iyo culimo badan baa ku hadla. Nairobi oo aan tago waxaa ka mid ah Sheekh Li Cabdiraxmaan oo Parkland Masjid joogo kale, ama culimo badan oo maaragtay ama Soomaaliya dad kale. Markay qodbada ay akhrinayaan aad tagto oo Ingiriiska ah ama aad ilmahaaga geyso, in badan oo dadkeena waaweyn ka mid a nap bay ku jiraan. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin marka la dhaho Ingiriis la bilaabo, they took a nap. Waxaa dhacda the same way ilmaheena tan Soomaaliga marka la geeyo, qurbaha laga keenay oon Soomaaliga fahmaynin, ma fahmayaan. Qofkuna wuxuu Ilaahiisa fahmayaa marka sheekaduna ay si saxa u gasho, micnahana uu si toosa u galo, camalfalkana Ilaahay uu ku aadiyo subxaana wa tacaala. Waa inay intaa isku qofku waa in that's why Ilaahay noogu soo diray nad malaa'ig, qof noogu soo diray nebi noogu soo diray Nabilahi Maxamed sal alla alay slam, anagoo kale saan sheekadii u fahno, caqli ahaan aan u fahno, caqligeena ay u gasho, then ruuxi ahaan aan u qaadano oo qofkii u fahmo. Waxayna arrintaas ku dhici kartaa oo xarigaas qofku uga adkaan karaa marka uu yar yahay sida waxyaabaha kale loo geliyo, wadanka calankiisa loo geliyo, qabyaalada loo geliyo, in cunuga xarigaas loo geliyo siduu u fahmo in loo geliyo. Waxaan marka kusoo gabagabaynaa, aniga iyo adiga iyo mas-uuliyaddana saaran waxaan waaya inaan Allaheen barano oo aan hanuun weydiisano. Laakiin ilmaheena mas-uuliyadda naga saaran waxaa waaye cid ay fahmi karaan in ay fahansiiso hawshaan oo ay u fahansiiso sida adigu aad fahansan tahay oo aad u fahansiisay qabiilkooda iyo qoyskooda iyo calankooda, sida aad uga dhaadhicisay si ka qiimo badan qof u fahansiin kara inaanu helno. Dhammaanteenna aan Ilaahay subxaana wa weydiisano ina aan diinteenna Ilaahayna fahansiiyo oo aanaan cid kale wakiil u saaranin oo aanaan dhihin qof hebel baa wakiil naga ah ama sheekh hebel baa wakiil naga ah. Yes, dadka cilmiga leh oo diinta leh oo Ilaahay subxana wa taala cilmiga iyo diinta siiyey waa our guidance waay. Booskii Nabilahi Maxamed sala Allah alay wasalam bay taagan yihiin. Waxaan u baahannahay inaan ka barano, laakiin inaanaan anagu barashadii aan ka baran lahayn aanaan iska daboolin, aanaan dhihin culummada iyo dadka diinta saaxiibka u ah baa hawshaas u xilsaaran. Aad baan inii salaamaya walaal.